Wararka Soomaaliya ayaynu iminkana gelaynaa. Ee Soomaaliya shalaya maanta waxaa lagu waday inay ka bilowdaan doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka, taasi oo ku salaysneed jadwalka doorashada ee ay hore u heshiiyeen madaxda Soomaalida. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa ilaa iyo hadda soo gudbiyey guddiyada xulista baarlamaanka, waxaase weli taagan khilaaf meelaha qaar ka jira, sida guddiyada gobolada waqooyi ama Somaliland. Haddaba si aynu u falanqeyno arrintan dibudhaca waxyaabaha ku gadaaman, waxaa khadka magaalada Muqdisho toos ugu jira Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan Jaamacadda Minnesota, islamarkaasina ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Professor, soo dhowow. Maxaa lagu macnayn karaa in haddana dibudhac kala yimaado, iyadoo aynu ogeyn in jadwalka dhowr jeer horena dibudhac ku yimid?
Walaal, dhowr arrimood ayaa arrintaasi keenaya. Mid waxa weeyaan 4 sannadood oo dowladda hadda joogtaa hayna wax qorshaha u samayn sidii maal loogu heli lahaa lagu maalgeliyo doorashada. Taasi waa mid. Marka waxaa laga sugayaa adduunyada kale inay bixiyaan lacagta doorashada ku soconayso. Taasi waa mid weeyaan. Talabaad waxa weeyaan Soomaaliya guud ahaan, Muqdisho gaar ahaan, maalintii dhowr saacadood baa la shaqeeyay, halkay adduunku ka shaqeeyaan dhowr iyo toban saacadood. Marka waktiba looma hayo wax lagu qabto oo waktigii loogu qadaray lagu qabto. Ta saddexaadna waxa weeyaan farsamo xumo ama waxaan la yidhaha karti daro. Saddexdaa arrimood markaad isku geyso ayaa keenaya dibudhac, walaal.
Waan gartay. Ma odhan karnaa saddex qodob baad imika sheegtay, qodobkeebaad is leedahay laakiinse wuu ugu muhiimsan yahay haddaad xitaa kii ugu dambeeyaad soo qabato, professor?
Walaal, waxa weeyaan horta farsamo darradu waxa weeyaan waa waxa Soomaali halbowlaha gooye weeyaan. Marka waxaan arkaa meelayoga shaqadan tago, wixii qaban lahaa lagu qaban lahaa saacad ama nuso saace ayaa laga yaabaa maalin dhan inuu qaato. Marka waxa weeyaan jadwalkan waxa loo soo saaray, aniga sida maqaalayagoo qoraalnahan ku arkay, in adduunyada lacag lagaga raadsadona ahayn kii rasmigii. Taasi waa mid weeyaan. Tan kale haddaad aada u sii geshid, waxa weeye waddanku dowlado goboleed ayuu kala qaybsan yahay, farsamadoodu way kala liitaan, ha kala sarreeyaane. Waxaanad moodaysaa qolooyinka siyaasiyiinta waddanka intiisa badan jooga inayna wax degdegi ku jirin, waayo iyaku waxay doonayaan meesha inay iska sii joogaan. Dhowr arrimood caynkaasa ayaa keenaysa niyad jab weyn oo ummadda ku dhacasa halkay ka filan lahayd in wax walba waqtigiisii lagu qabto, horena loo socdo, walaal.
Waan gartay, professor. Waxyaabaa laysku haya waxaa ka mid ah siyaasiyiinta ama dadka xitaa laga yaaba inaad adiguba ka mid tahay ee Muqdisho jooga ee leh waxaanu matalaynaa gobolladii waqooyi, oo haddana iyagiis haysta. Marka xal ma laga gaadhay? Iyagii ma heshiiyeen?
Walaal, xal lama gaadhin. Labada garaba isku haya meesha. Waxay ahayd Soomaalida kale ama dowladda ra'iisul wasaaruhu ka mid yahay inay dad dhexdhexaada oo u garsoora muddo hore la qabto oo dabadeedna dadkaasi go'aan ha yeeshaan. Taasi may dhicin. Ra'iisul wasaarahu isagu sheegtay inuu shaqadaasi tiisa tahay oo ayna runtii distorina ahayn, isaga qudhiisu hawshiisii iyo ballanqaadadu sameeyey kamuu soo bixin. Ta kalena waxa weeyaan labadii guddi oo is haysta oo laka ismari laayahay. Saddexdaa arrimood ayaa keenaya amuuraha waqooyiga oo runtii aad u fudud oo si deg dega loo dhammayn karo inayna dhammaysnayn, walaal.
Waan gartay. Markaad eegto aduu guddiyadii hore, doorashooyinkii hore waad ogeyd, ma odhan kartaa beeshii caalamka iyo dadkii Soomaaliduba imika doorashadan iyo nidaamkeedii iyo hawshan oo dhanba waa laga xiisa dhacay, looma heelana? Ma is odhan karaysaa waa taas? Sidee kula muuqataa?
Mid waxa weeyaan dadweynaha Soomaalida markaad la sheekaysid, si dhowr gobolna waan tegay intii aan waddanka joogay, waxaad arkaysaa dadweynaha intiisa badan doorasho inay dhacdo way rabaan, laakiinse ma rajaynayaan inay soo baxdo dowlad cusub oo dardar waddanka gelisa, xagga dhaqaalaha ka shaqaysa, xagga caafimaad ka shaqaysa, jidadka ka shaqaysa, shabaab ka shaqaysa. Waxaad moodaysaa dadkii inay isdhiibeen ku dhowdo oo ay u qaateen siyaasaddu inayna waxba bedelin. Taasi waa mid weeyaan. Ta labaadna waxa weeyaan dadka ku hirdamaya siyaasadda oon weli midkoodna barnaamijkoogii soo bandhigin, oo waxa la isku hayaan weeyaan anaa musharaxa iyo anaa musharaxa, ama han musharax u ahaada baarlamaanka ama gobolka hanu ahaada ama ka sarraysa hanu ahaadee, wax barnaamij oo laga doodaya inayna jirin. Marka dadka qudhooda taas waxay ku keentay niyad jab halkii laga niyad gelin lahaa ee dardar la gelin lahaa shucuurtooda iyo damacooga iyo wanaagay doonayaan waddanka u doonayaan. Marka siyaasiyiinta caam ahaan waxaad moodaysaa inay la fadhiisteen waddanka, walaal.
Waan gartay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Professor Samatar, jadwalkiibaa laysku haystaa bilowgiisii oo uu socon laayay jadwalkii, khilaafyo kalaa jira. Marka sidee bay kula tahay, doorasha ma dhacaysaa? Maxaa daraskaagu yahay, professor?
Walaal, doorasho way dhici doontaa waqti ay ku dhacdaba. Waxaan isleeyahay 2-3 labada bilooda soo socda waxbaa dhaqaaqi doona, oo imika mathalan waxaa la rajeynaya Jubbaland iyo gobol kaleba inay ku dhawaaqaan soo saarkii aqalka sare dadka gelayay. Taasi hadday bilaabantana, kuwa kalena waxaa laga yaabaa inay culays saarto. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu kadartan ka saaro, inuu abaaraha iyo cudurka ka saaro. Laakiinse waxaa la yidhi rag iyo rabbi bay meeshu leedahay iyo dad bay leedahay. Haddii dadka Soomaaliyeed lugaha isku rogtaan ay isqabsadaan gacmuhu, ay hore u socon karaan, wax weyn ayaa Soomaali u qabsoomi kara. Laakiinse siyaasiyiinta hogaamin lahayd ayaa meesha ka maqan, walaal.
Aad baad u mahadsan tahay, Profeser Cabdi Ismaaciil Samatar oo igaga soo biiray magaalada Muqdisho. Profeser, waad mahadsan tahay.